Wadatashi ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo qaabka loo xulanayo mashaariicda Galmudug ayaa laga daafuray magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha iyo kala xulashada mashaariicda horumarineed ee Galmudug la siiyo oo ay soo agaasintay dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda ururada bulshada rayidka ee magaalada Dhuusamareeb, madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo aqoon-yahano kulankan lagu casuumay. Intii kulanka uu socday ayaa la isku weydaarsaday aragtiyo ku saabsan baahiyaha kala duwan ee Galmudug ka jira, kuwaasi oo mudan in wax laga qabto iyo qaabka loo kala hormarin karayo. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa si qoto dheer uga hadlay adeegyada bulshada ee kaabidda u baahan, sida maalgelinta ganacsiyada yaryar, dhismaha xafiisyada danta guud iyo shaqaaleynta dhallinyarada waxbarata ee reer Galmudug. Waa kuwan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee goobta ka hadlay.
Arrintaasi waa dhaqan soo jireena, isku tiirsankaa, isku tashiga. Keliya waxaa maqan ayadaas in project loo bedelo, la yidhaha: war innagoo isku tashanay inta waxa kale iska dhigno, noloshiibaa khatar ku jirtay, aan tillaabo qaadno. Inta dhibaatadaas halkaa ka socotay 2012-kii, dagaaladii ugu dambeeyo halkan ka bilowday xoogooda iyo agaarkeeda waqooyi iyo bari, waxaa loo sameeyey wax la yidhaha resiliency project. Isku kalsoonaanta dadku ay ku kalsoon yihiin nolosha, abaaraha iyo iska xajin karaan. 47 bilyan ama mashaariicdaasi ku kacaysa, lix hay-adooda isugu tegay caalami, Oxford center u ahayd. Wax la qorsheeyo oo la qaabeeyo noloshii lagu tiir ilaa haddadana waxaa ka soo gaaray oo noloshoodu way ku tiirsadeen ceel iyo carshin iyo muxuu ahaa faa meel biyo lagu shubo iyo beero iyo caafimaad iyo wax badana laga shaqey. Hay-adihii kalena waa dhinac socdaan kuwa ah. Macnaheedu waxa weeye Mudug waxay joogtaa weli emergency ay ku jirtaa.
Waxaan rabnaa Hobyo waa inay dhisantaa, waa in la tixgeliyaa, waa in naloo dhisaa, waa inuu ka baxaa gobolka, maxaan ku idhaahdaaye, Galmudug. Dowladda Galmudug waa inay ka baxdaa haajirka ay u haajirayso dekada kaleeto oy gobollo kaleeto iyo maamulo kale haajir. Waa in la helaa dekada Hobyo oo dhisantay. Dowladdan weydiinsanaynaa.
Sida lagu hormari lahay oo deegaankan wax loogu qaba lahaa, marka maanta lagu kala celiyo maleeshiyaad oo shidaal ahaan loo qaato iyo habeen dhax, halkaa hagardaamaa ka timi. Qodobka kale waxaan dhihi lahaa shaqa abuur. Qodobkaas runtii dad xikmad lahaa hore ula baxay, laakiin waan xoojinayaa inuu qodob jiray. Shaqa abuur weeye. Runtii dadkaa hore lagu soo sheegay ee la yidhi bulshada waxay ka yihiin 75. Haddii la mashquuliyo waxaa laga badbaadayaa dirirta aan hadda hore ku soo sheegay. Waxay qayb ka qaadanaysaa khilaafaadyada dhaca.
Dadkan waxay rabaan, baahidu waa koow, waa waxbarashada. Ilmaha fiiga iska bixi karaa wax dhigta, inta kalena jidadkay yaallaan. Waa biyaha, waa caafimaadka, waa saddexda qodob ee aan bulshada laga taaban haddii ay weydeen ay dam tahay.
Wax soo saarka xoolahoo kale oo dhanka dhaqaalaha kor loogu qaadi karo, taasoo ka tarjumaysa in dadku inta badan ay ku tiirsan yihiin xoolo dhaqato yihiin, sidaasna loogu baahan yahay in dhanka caafimaadka, dhanka markii ay maaragtay sidaan oo kale xilliyada barwaaqada lagu jiro, markay xoolahooda helaan oo kale ama ay u noqdaan xoolo dhaqaalaysan, in laga qayb qaato sidii suuq loogu yeeli lahaa, suuqaas kor loogu qaadi lahaa.
Waa baaqaan u dirino madaxweynaha Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxay ahayd kow inuu dekada Hobyo dhisaayo, waxay ahayd labo inuu istaalo noo dhisaayo, waxay ahayd saddex waxbarasho inuu soo sameynaayo, waxay ahayd afar inuu biyo noo tabcaayo, waxay ahayd shan inuu noo dhisi doono laamiga, waxay ahayd lix inuu maxay dadka masaakiinta ama agoonta uu samayn doono xeryo maxay lagu xanaaneeyo. Ilaa hadda waxaan ka haynana ma laha.
Intaasi kadib guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa tilmaamay in dowladda hoose ee Dhuusamareeb ay ahmiyadda siin doonto dhaqangelinta adeegyada bulshada, kuwaasi oo u baahan in la dedejiyo.
Waxaan leenahay bulshadu ayagaa maanta fadhiya, codkooday u joogaan, carabkooday u joogaan. Innagu waxaan ka shaqeynaynay inay ka hadlaan baahidooda. Bulshadana waxaan leeyahay maanta ay fursad ayaad haysataan, ka hadla baahidiina, sababto ay tahay halkan waa caasimadii Galmudug. Xuquuq gaara ayay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kastoo ay qusayso. Adinka codkiina iyo carabkiina ayayna ku jirtaa. Annaguna waxaan leenahay Galmudug baahideedu waxay joogtaa kow bay joogtaa, laba male, saddex male.
Waxaa weeyaan cid wax ka soo qaadayba ma jirto. Marka see loo kala hormariyaa mooyaane, wax kastoo loo qaban lahaay, gaar ahaan caasimadda, waxaa weeyaan diyaarna waa loo yahay in loo qabto.
Maxamed Axmed Warsame Kofi oo ah madaxa xafiiska hay-adaha gargaarka ee Galmudug ayaa sharaxaad ka bixiyey isaguna kaalinta deeq bixiyayaasha looga baahan yahay si loo buuxiyo baahiyaha bulshadu soo bandhigtay.
Waxaasoo dhan waa la qorayaa. Baahidaas wixii ka soo baxa, iyadoo dowladdu aysan ka marnayn, hay-adaha gobol waxooda inta la tagaan ee iyagu inta soo shaqshaqaanay keenaan. Kuwana waxa waaye waa laga warqabaa wixii ay qaadeen. Middaan waa noo muhiim, ha ka tegin. Middaan waa muhiim, ha ka tegin. Kan xoogaa dib waa la geli karaa, kan priority koowaad ayuu iska leeyahay ayaa la yidhaahdaa. Waxaan rajaynaynaa CBD sida daahfurnaanta ka muuqataba in maamulku wixii oo isaga oo hal nalgaray uu yidhaahdo waxaan sidaan sidaan ha loo qabtay, insha Allahu tacala inay noqon doonto baahida si guudna loo wada aruurinaayo. Marka waxaa la rabaa dhalinyaradu inay sidaas sameeyaan, maamulka degmada ama caasimadda.
Ugu dambeyn, Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa tilmaamay in la kordhin doono kulamada noocaan ah si loo ururiyo fikradaha dadweynaha ee mashaariicda wax ka qabashada u baahan. Intaa kadibna iyaga oo qoraal ay u gudbin doonaan hay-adaha iyo wasaaradaha Galmudug si fulintooda wax looga qabto.
Magaalooyinka hadda, magaaladani waa caasimadii Galmudug. Waxay u baahan tahay nidaamkii iyo qaabkii ay ahayd in wax iska bedelaan. Dowladda hoose ee halkan wax agaba nadaafad wax looga qabto ma jiraan. Magaalada waxay u baahan tahay in nidaamkeedii la saxo, wadooyinkeedii la saxo, wax looga qabto. Qalabkii birtii cuslaa ma jirto, gaadiidkii qashinkii waxaa nadaafadda loo isticmaali lahaa agabki ma jiro. Wax badan aa halkaa ka maqan. Waxyaabaha baahida loo qabo waxaa ka mid ah city plankii in laga caawiyo maamulka, in magaalada loo helo balaankii casri ah loo helo oo la sameeyo oo sidan wax ay iska bedelaan. Arrimahaasaa ka mid ah. Biyaha waxaad ogtihiin dadkeena halkan jooga intooda badan keliyaha dhagaxyaa fadhiista. Markii isbitaallada la geeyo 50% dhagaxa laga qalaa. Waa biyaha ay cabayaan. Waxaas waxay u baahan yihiin bulshadu biyo nadiifa, biyo nadiifa inay helaan. Marka baahidu waa laga hadlay si cashwaa'i ahood, qof walba wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, laakiin insha Allah waxaan qaadanaynaa taladii dhallinyaradu ay soo jeediyeen oo ahayd in kulamo kale la abaabulo oo insha Allahu baahidii iyadoo nidaamsan oo documentary ah la helo haddii Alla idmo, oo bulshada qaybaheeda kala duwan aan ka aruurino insha Allahu. Saas heer degmo iyo heer gobol iyo stateba inaan iska kaashano insha Allah inaan ururino.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocaan ah oo bulshada aragtiyada ku saabsan nidaaminta iyo kala horumarinta adeegyada bulshada loo qabto kuwaasi oo ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, si loo dhaqaajiyo jadwalka maalgelinta oo Galmudug ay u marayso fulinta mashaariicda. Cabdulaahi Warsame Rooble, Som News TV, Dhuusamareeb.